Weerar culus ayay ku ekeeyeen saaka xilli ay barqanayeen, waxaana soo afjareen xuduuddii iyo dhaqdhaqaaqii. Waxay la wareegeen hubkii iyo gaadiidkii, waxaana sidoo kale helayeen taageero hub oo kasoo gelaysa dhinaca xuduudda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida uu dhacay weerarkii cusla ee maanta iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay, inagoo sidoo kale dul istaagi doonaa wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale ciidanka ka ruqaansaday magaalada Hargeysa iyo meelo kale oo ka tirsan Somaliland. Waxay sidoo kale xukuumadda Muuse ay ku dhawaaqday inay si rasmiya gacanta ugu hayso degmada Kalabaydh ee gobolka Sool oo aan sidaa kaga fogeyn Laascaanood, dhaawacyadana lagu dabiibo. Axmed Muusena sirdoonkiisa ayuu si toosa u adeegsanaya markan, isagoo taageeraya aabihiis kana soo horjeeda cid walba oo kasoo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey duulaanka xoreynta qeybo ka tirsan bartamaha Soomaaliya oo saaka ambabaxaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa oo ka socda degmooyinka bartilmaameedyada koowaad ah ayaan idin haynaa xogihii ugu dambeeyey barqanimadan. Muuqaalka sheergare, qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna weerar culus ayay xogaga loogu magacdaray ama la magacbaxay Xaqudir waxa ay ku qaadeen maanta saldhig weyn oo ay lahaayeen ciidanka militariga Somaliland, waxayna si rasmiya gacanta ugu dhigeen dhaqdhaqaaqa xuduudda ee dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Weerarkan ayay xogaga jamhaddu waxa ay saaka ay ku qaadeen magaalada dhacda xuduudda, islamarkaana lagu magacaabo Dabagorayaale, halkaas oo xoogagu ay si rasmiya gacanta ugu dhigeen. Khasaare iskugu jira dhinacyada dhimashada iyo sidoo kale hantida ayaana gaartay ciidankii Somaliland ee ku sugnaa halkaasi. Jamhadda ayaa gacanta ku dhigay hubkii iyo gaadiidkii ay lahaayeen ciidanka militariga Somaliland, waxayna xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan mid ka mid ah gawaarida waaweyn ee uu ku rakiban yahay qori madfaca iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigeen saanadii dagaalka ee ciidankaasi ay haysteen, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay isku ballaariyeen aagga xuduudda. Dib u soo laabasho ma leh, hore ayaa loo soconayaa, hadba taako ayaana laga qabanayaa, ayay yidhaahdeen. Waxaana sidoo kale dhex maraya labada dhinac mar walba xaalad adag oo dagaal. Magaaladan lagu magacaabo Dabagoroyaale waxa ay dhacdaa xadka Itoobiya, waxa ayna ka tirsan tahay aagga buuraleyda ah, iyadoo weliba ciidankaasi ay ahaayeen fariisin muhiim ah oo aan marnaba la filaynin in weerar lagu ekeeyo. Jamhadda ayaa dhinaca kale waxay u muuqataa in ay yeelatay awood ay kusii ballaariso joogitaankeeda, iyadoo weliba isku ballaarinaysa dhinaca gobolka Saaxil, Maroodijeex iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan Somaliland. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ee la helaya ay tilmaamayaan in ay sidoo kale horey uga sii dhaqaaqayaan deegaanka, iyagoo weliba weli sii daba socda ciidanka militariga Somaliland ee iskaga cararay magaaladaasi. Dagaalka labada dhinac ayaa u muuqda inuu dib u qarxay, iyadoo weliba ciidankan uu hogaaminayo Genaraal Ofuren oo ah taliyaha guud ee jamhadda Garxajis, kaasoo wacad ku maray saaka in ayna dib u laabasho lahayn, inay hore u socdaan mooyaane. Garxajis ayaa waxay markaana isku qaybisay dhowr aag oo kala duwan, iyadoo dhinac kaga siqaysa dhanka Buurta Sheekh iyo sidoo kale magaalada degmadaasi leh, iyadoo sidoo kale dhinaca kalena u siqaysa dhanka magaalada Berbera, halka geeska kalena ay soo xireysay xuduudda Itoobiya. Waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in suurtagal ay tahay in jamhaddu ay hub culus ka hesho xuduudda marka maanta ay si rasmiya u xaqiijisay gacan ku haynta aaggaasi ay deganaayeen militariga Somaliland. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse ayaa xogta waxay tilmaamaysaa in taliskiisu amar deg dega ku bixiyey in ciidan hubeysan si deg dega loogu diro aaggaasi si ay u jebiyaan xoogaga jamhadda. Waxaana magaalooyin dhowra oo ka tirsan Somaliland ka ruqaansaday ciidan hubeysan oo militari ah, kuwaas oo si toosa u gelaya dagaalka aagga Dabagorayaale ee ay la wareegeen ciidanka xoogaga Garxajis. Waxayna sidoo kale jamhaddu ay sheegtay inay sii wadi doonto howlgalkeeda, sidoo kalena waxay sheegeen in ay heli doonaan gaadiid iyo hub hadba wixii ay wataan ciidanka militariga Somaliland. Mar hore waxay noo ahayd in ay nala dagaalamaan, balse hadda ma ahan oo hadiyada ayay noo sidaan, ayay yidhaahdeen. Waxaana mar walba suurtagal ah in dagaalkan uu daba dheeraado, islamarkaana jamhaddu ay isi sii ballaariso, ayuu yidhi Madaxa howlgelinta ee xoogaga maanta la wareegay magaaladan muhiimka dhacda xuduudda Itoobiya. Dhinaca kalena, warar la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in jamhaddu ay dhaawacyadeeda u daabulayso dhinaca dhulka buuraha leh, halka sidoo kalena militariga Somaliland ay si toosa ugu qaadayaan magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, waxaa soo ibaxaya walwal laga qabo in jamhaddu ay ka qaraxdo gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana siyaabo kala duwan ay kusoo gasho. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inaan aqbali doonin tab walba iyo qaab walba oo lagu soo dhexgeli karo deegaanka, islamarkaana lagu qabsan karo dhul hor leh, waxaa haatan saaka lasoo wariyay dagaalka ugu cuslaa oo loo diyaar garoobo. Militariga Somaliland ayaa waxa ay wataan ugu yaraan 30 gaari oo nuuca dagaalka ah, ayaana la filayaa in si toosa loogu diro, balse subaxnimada hore waxaa si deg dega u booday ilaa afar gaari, kuwaas oo caawinaya ciidanka hore ugu sugnaa jiidaasi, islamarkaana xuduudda joogay. Dhinaca kale, ciidamada aaggaani fadhiyay ayaa xogtu tilmaamaysa inay yihiin ciidanka tababarada kusoo qaatay dalka Itoobiya, kuwaas oo muddaba fariisin ku lahaa aaggan, islamarkaana doonaya in ay xoojiyaan joogitaankooda iyo sidoo kale fariisimada ay ku leeyihiin deegaanada dhace xuduudda wadanka Itoobiya. Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in aan la aqbali doonin tab walba iyo qaab walba oo jamhadda Garxajis ay ku qabsan karto dhul ama magaalooyin ka tirsan Somaliland, iyadoo weliba sheegtay in maanta si deg deg ah loo daabulayo qasnadaha rasaasta iyo saanada noocyadeeda kala duwan. Dhinaca kale, xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in dagaalkan ay ku biirayaan macawisley hubeysan oo ka kala socda beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal, kuwaasoo si toosa u gelaya xaaladan dagaal, islamarkaana doonaya inay jebiyaan Garxajiska soo duulay sida ay aaminsan yihiin. Garxajis waxay sheegtay inay soo xireyso xuduudda ilaa ay ka tagto dhulka fog ee masagadu iyo galeydu ay ka baxaan, iyadoo weliba sii wadi doonta, sida ay sheegtay, ilaa ay ka xaqiijiso deegaanada kuwa kusoo duulay Somaliland ee Habar Awal. Dhinaca kale, wararka aanu ka helayno magaalada Hargeysa ayaa waxay tilmaamayaan in Axmed Muuse uu xoojiyey howlgallada uu ku baacsanayo dadka aragti ahaan kasoo horjeeda aabihiisa, iyadoo weliba sirdoonkiisu ay si toosa u galeen tillaabooyin deg deg ah oo ay ka qaadayaan dadka loo arko inay kasoo horjeedaan siyaasadda Muuse. Sida wararka ugu dambeeyay ay noo xaqiijinayaan, waxaa soconaya dadaaladii uu Axmed Muuse kusoo afjari lahaa dhammaan cid walba oo mucaarad ku ah Muuse, waxaana sidoo kale uu xabsiga u taxaabay saraakiil badan oo Garxajis ah, waxaana bilowday in dhalinyarada baraha bulshada iyo sidoo kale Facebook ku hadla iyagana tillaabo deg dega laga qaado. Waxaa intaasi sii dheer in qaab beeleed iyo sidoo kale mid siyaasadeed intaba kursiga Muuse lagu difaacayo, taasoo keeni karta halis weyn oo Somaliland ay wajahdo, islamarkaana aan la dhayalsan karin oo tigidada u siibi karta maamulka, islamarkaana saameyn taban ku yeelanaysa. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Somaliland ayaa waxa ay xiriir la leeyihiin jamaacadaha hubeysan ee ka socda guud ahaan deegaanka. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku hayso oo ay si rasmiya maamul ahaan ula wareegtay magaalada Kalabayr oo aan sidaa kaga fogeyn magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. War ka soo baxay Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in Kalabayr ay ka mid tahay meelaha sida tooska ay kaga dhici doonto doorashada, iyadoo weliba sidoo kale xaqiijisay in dhowaan ay si rasmiya u tegi doonaan ciidamada ammaanka. Dadaaladan ayaa waxa ay yihiin kuwo, sida ay sheegtay, goor hore soo bilowday, waxaana magaaladu ay martigelisaa, sida ay sheegtay, kooxo huwan ah, kuwaasoo dhaawacyadooda lagu dabiibo isbitaalada ay Somaliland hirgelisay, islamarkaana waxay sheegtay in taasi ay tahay wax aan la aqbali doonin in dhaawacyada koox kasoo horjeeda deganaanshaha Somaliland in lagu daaweeyo isbitaalada iyo sidoo kale goobaha ay leedahay xukuumadda Somaliland. Dadaalka ugu cuslaa ayay maanta gelinayaan si ay u xaqiijiyaan ama ay u xoojiyaan qorshahooda, balse sheegashada xukuumadda Somaliland ayaa kusoo aaday xilli magaaladaasi lagu tilmaamo inay ka mid tahay magaalooyinka ay ku qaxeen dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale in ay fariisimo kala duwan ay ku leeyihiin xoogaga jamhadda SSC, kuwaas oo doonaya inay isku ballaariyaan deegaankooda iyo sidoo kale aagaga ay beeshoodu maamusho ee isla gobolka Sool.
Kalabayr in la maamulo Somaliland ay joogto waxaa dhinaca kala beeniyey dhammaan mas-uuliyiinta SSC, iyagoo sheegay in Muuse iyo sidoo kale wiilkiisa waqtigu ka dhammaaday, islamarkaana ay doonayaan inay sameeyaan dacayado been abuur. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosan aragtida nagu raba ku xirna wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo. Weerar culus ayay ku ekeeyeen saaka xilli ay barqanayeen, waxaana soo afjareen xuduuddii iyo dhaqdhaqaaqii. Waxay la wareegeen hubkii iyo gaadiidkii, waxaana sidoo kale helayaan taageero hub oo kasoo gelaysa dhinaca xuduudda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida uu dhacay weerarkii cusla ee maanta iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay, inagoo sidoo kale dul istaagi doonaa wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale ciidanka ka ruqaansaday magaalada Hargeysa.